Asalaamu calaykum. Ma isweydiisa waayo jilbuhu ku xanuunaan? Iga dhegeysana kuu sheegaya, because waa takhasuskaygii waana aqoontaydii. Jilbaha waxay kuu xanuunayaan because muruqyadii Ilaahay ugu talagalay inay ku qaadaan, ku toosiyaan, baa jileec noqotay ama daciif noqotay oo shaqadoodii kasoo bixi kari weyday. Maxaa dhacaya haddaanay muruqyadu shaqadeeda kasoo bixin? Culaysku waxay tegayaan lafaha. Lafta jilibka ayaa culayska qaadaya. Kow, laba, socodkaagu iskuma dheelitirnaa. Afar, mar kasta waad daalan tahay markaad socotid. Dhabarkaa ku xanuunaya, cidhibtaa ku xanuunaysaa, jilbaha ku xanuunaya. Habeenka markaad seexanaysid ood nasanaysid ayaa dareemaysaa daal. Xalku waa maxay? Xalku waxa weeyaan inaad jimicsatid, jimicsi ku haboon da-daada iyo xaaladaada. Haddaad tahay qof gaadho jiiday, haddaad tahay qof xaamila, haddaad tahay qof uur leh oo dhashay, haddaad tahay qof weyn, xaaladaada ku xidhan tahay jimicsigaasi iyo xanuunka aad dareemaysid waa noocee. Iyo cuntooyin baa lagu siinayaa ama cuntooyin baa lagu barayaa oo kugu caawinaysa inuu jirkaaga iyo lafahaagu si deg dega u bogsadaan. Mid afraad baa kugu darayaa: hurdada. Hurdada waxa jirka way caawisaa inuu nasto iyo inuu jirka uu bogsado si deg dega. Asalaamu calaykum.